Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xuseen Yaasiin Xuseen. Waxaan deganahay Boston since 93. Ciyaartada ciyaaraha Boston iyo waxaan soo bilaabnay 1984. Boston iyo Washington iyo Toronto aadi jirnay. Muddo badan aan ku dhex jirnay sportiga. Haddana waxaa lii doortay guddoomiyaha sportiga Boston. Waxaana goalkeena uu yahay one team, one united, one Somali iyo one maamul. Wix alla wixii naga maqanna saa usoo jiidan lahayn. Booskana in laisku baneeyo, loo baneeyo caruurta naga yaryar oo aan tusno discipline iyo organization iyo nidaam iyo marka intaasana maadaama aan ku jirnay, that's our goal. Ha cashadeennana caawa waxay ahayd barnaamijya nagu soo socda ciyaaraha badana. Usually waxaa aadi jirnay Toronto, Ohio, Virginia. Hadda laakiin barnaamijka caawa ugu talagalnay Yurubna waa aadi doonaa. Waxaa laga yaabaa inaa aadna Finland, Minnesota, Atlanta. Marka daas darteeda cashada caawa u sameysanay inaan isqorsheyno. Rag badan oo tiimka ku jirana waa naga maqnaayeen, so waxaan ugu talagalnay xafiiskan oo Esadon oo communityga Soomaalida leedahay inaan iskugu nimaano, barnaamijyadan aan ka wada hadalno. Meeshaana waa meesha oo club houseka noo aabo, Boston Club House, oo mar walba aan ku shirno oo aan iskugu nimaano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga Faarax waaye. Waxaan ahay coachka Boston United. Marka su-aasha ay weydiidaan kaaga jawaabo, wallahi ciyaartooydu waa badan yihiin, macnaha waana si fiican baa loo maamulaa, insha Allah haddii Ilahay idmo. Garoonka markii la gelinayana waxaa loo gelinaya si macnaha maaragtay isha oo qaabaysan baa loo gelinaya. Macnaha isheeg sida loo maamulahayana waxa waaye waa maaragtay waa la isku dheelitiraya ciyaartooyda. Mar garoonka la gelin waa la isku dheelitiraya. Marba ninba ninkii maarata uu markaas garoonka uga fiican yahay baa lagu horumarinayaa, laakiin in loo wada qaybiyo banooni, loo wada qaybiyo, wada gaarsiiyo kooxda dhan wada gaarsiiyo, saasaan ku tala jirnaa insha Allah. Waa dadaalaynaa, waxaan ku dhahaa tababar fiican waa sameynayna insha Allah haddii Ilahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Cabdullaahi Xagale, aad ayaan kuu salaamay, waana ku mahadsan tahay waraysigan ay igu casuntay inaa iga qaadid. Horta arrinta ugu weyn aan Boston ka wadno waa koox aan aasaasnay, muddo badanna way soo jirtay hadda, laakiin waxay og tahay more inaan koox dhisan oo luga ku taagan noqonay. Aasaaska aan sameynayna sababaha ugu waaweyn waxay tahay baahi ay communityga Soomaaliyeed u qabaan xagga sportska iyo dhalinyarada futureka, mustaqbalka naga dambeeya magaalada, siday uga faa'iideysan lahaayeen xagga sportska, kaasoo waxyaabo badan qiimo badan bulshada. Waxaa ka mid ah dhalinyarada in uu wixii balwad ay xumaantii iyo waxyaabo badan oo ay sameyn lahaayeen iyo sportskii. Annaga waxaan kusoo kornay sports, intaas waxaan soo gaarsiiyey sports, waxaan nafteen sports. Sports qiimihiis keliya ma aha waa inaad dheeshid oo fun haysatid. At the same time waxa arkaysaa dad baa baranaysaa, walaalaa yeelanaysaa, saaxiibo badan baa la kulmaysaa, xagga caafimaadka ha noqoto, waxyaabo badan oo xumaan wuu kaa ilaalinayaa oo kugu kasbi lahaa inaad geshid hadduudan sports aada haysan.
Marka hore Cabdullaahi, waad mahadsan tahay fursad aad i siisay. Marka haddaan ka warramo xilliyadii isboortiga magaalada Boston, waxaan imaaday 2001kii. Waxaan ahayn dhalinyaradii aas-aastay magaalada Boston isboortiga in tiimam loo ciyaaro. Marka tiimamkii waxaa ka mid ahaa sideed tiim. Sideeddaa tiim runtii waxay ahaayeen ciyaaro aad u adag xilligaa. Raggan hadda waa la duqoobay, waa la ciroobay. Ciyaaro aad competitive u ah bay ahaayeen. Waana ku faraxsanahay runtii, maadaama adiga laftikaa raggii hore aad ka mid tahay, inaad maanta aynu mataqaana halkan ku xafladayno. Marka waxyaabahan tiigsanayna waxaa ka mid ah, maadaama annaga aan hadda waa gabal sii dhacay aan nahay, inaan uga tagno jiilka dambe ciyaaraha anagii iyo waxaan ciyaari jirnay, qaabkaan u ciyaari jirnay iyo unityga inaan ka shaqeyno Soomaalida.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan aan halkan inaan kasoo gudbiyo u baahanahay kooxda Boston United oo ka aas-aasan degmada Boston ee gobolka Massachusetts. Boston United waxay u taagan tahay isku xirka cayaartooyda Soomaaliyeed ee ku nool Boston, waxayna hormuud u tahay dhalintii cuslaatay si ay jid wanaagsan ugu sameeyaan dhalinta soo baxaysa. Sidaan ognahay, isboortigu waxa uu Waxa uu ka badbaadiyaa dhalinyarta dariiqyada tirada badan ee lagu lumo. Sidaa darteed ayaan waxaan aan Boston United ugu adkeynaynaa in jiilka berito ay ku badbaadaan dhibaatooyinka ka jira ee daroogooyinka, jeelasha ilmaha naga galo, waxaasoo idil inuu ka xifdiyo. Waxaana xiriir badan la leenahay communitiyada ka dhisan Boston, masaajidada Somali communitiyada, intaaba xiriiraan la leenahay. Waxa aan kaleeto aan ku soconnaa inaan isduugno, aaska iska caawino, arooska iska caawino, dhibaatooyinka iska caawino. Intaasna waxaa keenaysa inaan noqono Boston United. Waa mahadsantahay.
Waxa weeye waa su-aal fiican weeyaan. Ka hor waan ku salaamay Cabdullaahi. Waxa weeyiin markaad tababaro tahay, khibrad baad haysaa, caruurtii aad ku baraysid, ciyaartooyda aad ku baraysid, iyo markaad ciyaaraysidna khibrad kale weeyaan, adigoo experience leh oo anoo intaasoo sanado soo ciyaarayey. Xitaa waxaan u beeriyaa ciyaartooydan la ciyaaraya ee ciyaartooyda cuslaatay la ciyaaraya ayaan haddana wax u beeriyaa. Waa fikrad fiican inaan kubadda, laanta kubadda cagta ee Boston inaan horumarino, oo annagoo ah maxay ahayd unit maxay ahayd Boston Somali United Boston. Markaa dee xaggaan kasii wadaynaa ciyaaraha, iyaguna waa fiican yihiin oo ma garatay mustaqbalka dambe sidaan caruurta dhalinyarta yaryar in wax u tusno iyo dadka waaweyn wax u tusno. Wallaahi waktiga ugu dhan baan anu sportiga geliyey on my life, nolosheeda o dhan waxay ku jirtaa waa kubad. Xitaa caruurteeda iminka ku barbaariyeyba inay ciyaaraan, xitaa ka yar 4 jirka yaa iminka koox baan u hayaaba ku ciyaarsiiya aan ku darayba. Marka waxa weeyin kubad team sport baan nahayba.
Magacayga waa Cabdiqani Maxamuud oo ku magac dheer Maamoy oo degan magaalada Boston. Haddii aan ka waramo xagga sportska ciyaaraha, number one horta aniga waxaan ahay nin ciyaartooy, coach, maamul guud ahaan hadday noqoto magaalada Boston. Gobollo badanna oo kasoo qayb galnay balooniga, sidii Ohio kale, Washington DC, Minnesota, Atlanta hataa waa tagnay sanadkii noogu dambeysay, maasha Allah. Kolley horta aniga team wanaagsanna waa nahay, meel walboo tagnana dadka wax waa la qaybsan karnaa. Ohio last year koobka u dambeeyey waa kasoo qaadnay. Sanadkan hadda oo 19ki I mean kii 20ga kolley corona waxaas iska jiray. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkaano inaan aadno, sidoo kale aan noqono inaan haddana koobkii aan soo qaadnay aan defense garaysano, aan ceshano. Waan rajeynayaa maadaama hadda nahay tiimkii sidii hore uusan ahayn oo kasii xoog badan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan kusoo guuleysano koobkaasito, taasun baan rajeynaya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaam Allah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdalla Saciid, magaalada Boston waxaa imaaday sanadka 2000 anoo aan qofna aan ka garanayn. Sportiskan waxaa ku bartay dhalinyarada intaan Soomaalida aan kusoo dhexgalay. Marka waxaan rajeynaa sportiska in lagu dadaalo, dhalinyarada yaryar inaan taageerno si ay uga faa'iidaystaan, aan uga leexino jidadka xun ay aadi lahaayeen. Marka sportiska waa wax aad iyo aad iyo aad u fiican. Ilaa iyo intaan sportiskan ku dhex jiraa, cimrigeyga waa over 50, 50 iyo aan jiraa. Marka sportiga ha lagu dadaalo, caruurta hala taageero insha Allah. Intii anaga aan awoodnana insha Allah ina aan ku garab qabano dhalinyarada soo baxaya insha Allah. Intaas ayaan rajeynaya. Asalaamu Allah calaykum.
Cabdulaahi, magacayga waa Cabdiraxmaan Nuur Cali, dadka yaqaanana Xanuur ama Maradona. Waxaan ahaa cayaartooydii hore Soomaaliya, juniorka Serie B-da ah dadkan u dheelay ah Horseed. Marka intii midna cayaaraha hadda magaalada waxaan deganahay 25 years. Waxaan ka mid ahay guddigaan ka mid ahay, sportskii horaan ka mid ahaa, ilaa haddana dadka maamulaya sportskan ka mid ahay. So long time dadki si fiican ay yaqaanaan maadaama aan waqti badan geliyay.
Maasha Allah. Marka hadda mustaqbalka maxaa rajaynaysiin maadaama hadda team cusub Somali United ka mid tihiin?
Insha Allah waxaan jecelnahay inaan guul weyn gaarno, caruurta naga yarna aan waqti siino, time aan siino, maadaama anaga waqtigeena uu sii socdo. Waxaan u baahnaa future fiican ee carruurta inaan siino, aan ugu tagno, maasha Allah.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aniga magacay Cabdullaahi Xasan Nuur oo ku magac dheer Shaarkey, oona muddo dheer aan ku jiray macnaha sportska. Wallaahi goalka anaga wuxuu yahay hadda inaan naqana role model, which is macnaha ilmaheena futureka inaan wax u sameyno, sababtoo anaga hadda wax noo haray ma leh. Kulligeena aabyaan caruur aan leenahay, caruurta inaan wax u sameyno. Wallaahi insha Allah inaan ka fadhiisna waa soconaynaa, waa ordaynaa. Kadib haddana waa macnaha fadhi nooma yaalay, sababtoo ah caruurtii haddana wax sii baraynaa.
Ayagaan sii daba soconayna, insha Allah, haddii la ikraamo.
Asalaamu calaykum akheerta, waan islaamayaa. Waa Haaruun Axmed Faarax oo ku magac dheer macnaha Arji Vat. Marka aniga tiimka waxaa u qaabilsanahay dhinaca communicationka oo kale iyo dhinaca scheduleka oo kale marka la suubinayo iyo dhinaca funaanadaha ama dhinaca tiimamka number, qofka playerka numberku qaadanayo oldaada u qaabilsanahay iyo wixii lamida dhinaca sawiradoo kale, fideoyaashoo kale u qaabilsanahay. Marka intaasoo miran ayaan u qaabilsanahay.
Muddo intaa soo
Adiga arrintan waxaa soo waday last couple of years, last 5 years. Adi tiimkana waa ka mid ahaa. Badanaana aniga ma safto macnaha ciyaaraha dhinacaas laga ciyaaraya, laakiin inside magaalada waa ka ciyaaraa oo sometimes dee caafimaadkayga igu jira, mafahat.
Maasha Allah, number 9 baa ciyaartaa?
Na hadda laakiin number 9 aan ka ciyaaraa oo alxamdulilah I score more goals than any odayaashaan oo dhan, mafahat. Waa shidanaya so far, mafahat.
Maasha Allah, aad baa fahansantahay.